Soo dhawow Cumar from UK, insha Allahu tacaala. Magacaygu waa Cusmaan, waxaan ka mid ahay xubnaha shirkaddan Forever Living Product Company. Sorry, manager ayaan ahay, alxamdulilah. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, barasho wanaagsan baan kuleeyahay walaalo. Waxaan rabaa inaan kuu fudaydiyo ka mid noqoshada shirkadda iyo nidaamkii iyo processkii, haddii Ilaahay qadaro. Kadibna aad ma garanaysaa qorshihii iyo sidii aad shaqadaada iyo hadafkaada shirkadda usoo gashay aad u xaqiijin lahayd ayaa lagu bilaabi doonaa, insha Allah. Hadda waxaanu bilaabaynaa diiwaangelintii. Hambalyaan kuleeyahay mar haddii aad go'aan ku gaadhay inaad businesskii bilowdo Forever. Waxaan kuu rajeynayaa businesskan inaad ka midho dhaliso, insha Allah, adigoo kaashanaya sponsorkaaga gaarka ah iyo dhammaan tiimamka kale ee waxa weeyaan aad wada shaqayn doontaan oo dhan, insha Allahu tacaala. Cumar walaalo, markuu qofku isdiiwaangelinayo waxa uu diyaariyaa dhammaan waa macluumaadkaagii oo dhan baad u baahannahay. UK laba hab ayuu qofku u bilaabaa, yani hal hab baa loo bilaaba. Marka hore box baa la qaataa. Boxka waxaa la dhahdaa "Start your journey pack" baa la dhahdaa, oo macnaheedu tahay qofkan in, ma garanaysaa, fursad loo siiyo marka hore alaabtii inuu arko, darajadii koowaad ee shirkaddana uu sidaas ku buuxiyo. Darajada markaad buuxisana, isla daqiiqada wixii ka dambeeya shirkadda waxa aad ka tahay qof ganacsi iyo system shirkaddii ku dhexle baa tahay. Mar haddaad system iyo ganacsi ku dhex yeelatana, macnaheedu waxa weeyaan inaad assistant supervisor tahay, dad kalena aad shirkaddii kusoo xiri karto, ganacsigaagii aad hore u dhaqaajin karto weyn, insha Allah. Marka congratulation, boxkan kugu dhamaystiraya. Boxka saa kugu dhamaystiro, kulli macluumaadkaaga Ifraax baa isoo dirtay. Waxa keliya kaaga baahanay waxa weeyaan inaad sii diyaariso qaybtii paymentiga markaan marayno ama lacag bixinta markaan marayno. Waxuu ina weydiin doonaa Master cardkaaga ama Visa cardkaaga aad ku iibsan doonto alaabta aad ku iibsan doonto oo adigoo dukaanka adeeganaya. Ma garatay? Marka intaasaynu marayna, insha Allah.
In sha Allah, waa ku fahmay, aad iyo aad u fahmay, and diyaar aan nahay inaan isregistreeyo and Forever, insha Allah, haddii Ilaahay karaal noqdo. And waana dadaali doonaa. Ilaahay waxaana ka baryayaa inuu Ilaahay garabkeena galo. Waxaana kaashanaynaa, insha Allah, Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hanugu yani guul hanugu gaarsiiyo, insha Allah. Wixii dadaalina idinka xaggiina waaye, laakiin inkastoo aan meesha su'aalo aan rabay inaan ku weydiiyo, laakiin haddana aad su'aashii aad yani jawaabteedii aan ka helay hadallada hadda aad ii sheegayso, oo waa ku mahadsan tahay, waana ready, insha Allah. Waxaana meesha igu soo invite gareeyay, I think inay tahay Ifraax. Yeah, Ifraax may ku jirtaa?
Way ku jirtaa.
Cumar.
Ah, ma ku jirtaa? Maasha Allah.
Yeah, waa ku jira, brother.
Bas, insha Allah, waa kaas, aniga diyaaran ahay. Waxaa igu dhahdeen marka hore boxkiaad lagu bilaabayaa. Boxka marka imisu qiimihiisa naqan doonaa?
199 weeye boxkaasi, alaab baa ku jirta. Marka
Waana hal cc miyaha?
2 cc weeyaan, 2 cc complete weeyaan.
All right, okay, waa dhamaatay.
Good. Waayahay, waa kan website shirkadda. Hadda waan bilaabaya, insha Allahu tacaala. Waan yara record garaynaya, wadii ogolaan doontaa, insha Allah, si ay dadka kale, walaalaha kale uga faa'iidaystaan hadhow jooga isdiiwaangelinaya.
Insha Allah, insha Allah. Sida aad yani oo qiimaha iyo qaayaha le aad noogu soo bandhigteen aan ugu faa'iidaysanayno, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin, intaasna waa idinku mahadcelin. Gabadhan walaashayna aaday ugu mahadsan tahay sida ay macnaa ay noola soo socodsiisay, insha Allah, haddii Ilahay karaan noqdo. And anoon warka kugu badinayn, kolley ready aan nahay hawsha noo sii wata haddii Allah yidhaha, insha Allah.
Hambaliyo. Hambaliyo, hambaliyo.
Mahadsan.
Waad mahadsan tahay. Marka hore halkana waddanka laga bedelaa. Waddanka marka la tago, Yurub ayay ku taallaa, Ingiriisku ku yaallaa, United Kingdom. Waka waddanada Yurub oo dhan ee xarunta shirkadda kulahayd baa kusoo baxaya. United Kingdom ayaan kusii dhufanayaa, maadaama waddankan u socdaa uu isaga yahay English ayaa laga hadlaa. English baan sii doortay. Intaa markaan sameeyey, waa tallaabadii koowaad oo ah inaan waddankii bedelo. Kadib waxaan taabanayaa meesha join ay ku qoran tahay, oo macnaheedu tahay soo gal shirkadda, nagu soo biir ay tahay. Jointa markaan taabto, halkaa waxa kasii hooseysa join, jointaasaan kusii dhufanaya. Intaa markaan sameeyo, waxa hadhayba waxa weeyaan processkii kale iyo informationkii inaan gelino, haddii Ilaahay qadaro. Isagaa ina siinaya, insha Allah, wax yar bay noo dulqaadan. Join markaan taabtay, waddankii inaan soo bedelay, sidan ayuu isiiyey. Sidan macnihi waxa weeyaan meesha jaallahan ku dhufanaya. Halkaa jaallaha maxaa ku qoran?
Sign up.
Sign up with a start your journey pack. Journey packgaas adigoo ku bilaabaya bilow ganacsigaagii.
And get your business started. Ganacsigaagina daqiiqada uu bilaabmay. Yani macnaheedu waxa weeyaan tiimkii baad dhisan kartaa, labadii CC ba complete kugu ah. Waaya, join baan leeyahay, adigoo ganacsi ku dhexla shirkadda ku soo gal. Waaya, wuxuu weydiiyey waddankaad degan tahay ma UK ba? Haa baan leeyahay. Haa markaan idhaahdo, baagii oo kaa labada CC wii siiyey. Add to bag baan leeyahay. Baagaas waxaan ku ridanayaa meesha layga baahan yahay ayaan ku ridanayaa halkaas salada. Add to bag, baagga igu rid. Baaggaan ku ridayaa. Baaggii markaan ku riday, waxaa soo baxday inaan saxeexo. Maxaan saxeexayaa? Welcome to the family, Forever family, familiga kusoo dhawow. Haye, I agree baan leeyahay inaan noqdo qof ganacsi ku dhexle shirkadda. Waan agree ama waan aqbalay. Isla markaana waxaan aqbalay privacy policyga. Privacy policy waxa weeyaan contactigaaga inaan cid kale, waxyaabo badan ba ku dhex jira. Waan u hoggaansanahay. Sidoo kale waxaan u hoggaansanahay baan saxeexayaa I agree to the company policy, policyga shirkaddana. Haddaan intaa aanan u hoggaansamin, dee nidaamkii ay shirkadda u shaqaynaysay, adduunka ay kula macaamilaysay, sharci wixii o dhan haddaan u hoggaansamin oo dhammaan nidaamka ay shirkaddan ku shaqaysay, maadaama shirkad caalamiya ay tahay, dee shirkaddii waxa weyn qofkii kama mid noqon karo, xubin ma noqon karo.
Policygay ka mid tahay.
Policyga weeyaan shirkadda ahaa. Maadaama xubin aad noqonayso, waa inaad shirkaddii u hoggaansan tahay, insha Allahu tacaala, inaad ilaaliso karaamada shirkadda, sharciga, nidaamkeega, wax walba. Haddii kale, haddii beritola dhibaato samayso, waxa weeyaan shirkaddii sumcad xumo wax ku ah, adigii baa saameyn kara. Marka waana shirkadda ilaaliso weeyaan.
Marka baagaad ii codsanaysaa oo aan markaa iibsanayo, wax walba isugu jiro, waxa aniga dooranayo maaha, idinkaa ii
Waxaad u dooranaysa maaha, alaab diyaarsan weeyi, insha Allahu tacaala. Alaabta waxaad kugu
Waa wixii aad shaqada ku geli lahayd.
Ha, wixii aad shaqada ku geli lahayd weeyi. Baagga waxa kugu jira, read more haddaan idhaahdo, baaggaas productyadan oo dhan baa kugu jira, buugaag baa kugu jirta, alaabtii macaamiishaada aad u diyaarin lahayd, wixii oo dhan baa kugu jirta, wixii oo dhan baa kugu jira, alaabtii lagugu talagalay. Marka halkaa boxkii baan tegayaa, baaggii markaana check out baan leeyahay. Maasha Allah, waan seexay. Mar alle markaan agree agree aan taabto, waxa igu xigaa waxa weeyaan continue inaan dhahdo. Continue, hal bag baa igu jira oo ah laba CC. Continue, continue mar haddaan idhaahdo, waa inaan, ma garanaysaa, buuxiyo, ma garanaysaa, macluumaadkii. Waaya, insha Allah tacaala.
Marka account number iyo bay siinayaan, soo maaha? Iyo inaan ka mid ahay shirkadda.
Ha walaalkay, marka halka ugu horeysa, first namekaagu waa maxay? Waa Cumar, soo ma? Magacaaga first nameku, first name waa Cumar. Middle initial, middlekaaguna waa maxay? A un baan ku qorayna, soo ma?
Ha, aywa, ha, Abdi waaye. Maxay ka dhigantaa?
Abdi.
Abdi ay ka dhigantaa, laakiin ay so.
Waa yahay. Mohamed, Mohamed, emailkaagu waxa weeyi, waad arkaysaa, waad arkaysaa.
TWSI waa ku qoran yahay, sooma?
Ha, waan haystaa. Kco95
@gmail.com.
@gmail.com. Waayahay, waxaan kuu sameynayaa password. Shirkadda waa inaad password yeelato. Raali noqo, passwordkaas waxa weeye Umar. Ooda hore waa weyneeyey. Adigu passwordka waad bedeli kartaa anytime. Waa inaad uu noqdo 2020 at. Waayahay, waayahay, passwordkii ayaan geliyey.
Okay, password muxuu yahay?
Umar 2020, ooda weyneeyey. Gaar baan kugu soo diraya, dhib male.
Dhib male, hay hay hay.
Telephone numberkana waxa weeye, telephone numberkaaga waa 07, soo ma? 07.
Ha, 074.
4950 26 96 969.
9.
Way, xilliga dhalashada waa 08 08 04 1971.
04.
Bismillah. Waayahay, waxa weeyaan adresska baa inoo hadhay. Adresska waa 90
94.
Waa 94 Westcott, soo maha? West
West Coats Drive.
Drive. So kama
Ah.
Leicester miya?
Maya, waa Leicester, LE3 waa.
LE3 0QS. Intaa
0 QS. Ah, sax waa.
Good, waa yahay. Halkaa wuxuu weydiiyey markaan informationkii soo buuxiyey, waa markaan UK iska diiwaangelinayo, where you introduced to Forever by a Forever business owner? Ma qof shirkadda ka mid ah ayaa macluumaadka kusoo siiyey oo shirkadda kugu soo xidhay buu ku yidhi. Waxaan leeyahay markaa yes.
Yes.
And I know the information. Qofka informationkiisina waan garanayaa. Ifraxay, ID-gaaga sheeg walaalo. Muxuu 44?
440805 0
440805.
07.
07.
3116.
3116. Halkaa waxaan gelinaynaa markaa enter dear ID, qofka yani kugu soo casuumay shirkadda geli ID-giisa.
ID-giisa.
Marka raadi baan leeyahay. Qofkaas waa inuu soo baxo hadduu sax yahay, haddii kale waxbaa qaldan. Waxaa soo baxday Ifraax Cabdirasaaq, maasha Allah. Marka okay weeyi, qodobkaa waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa tallaabada xigta oo ah communication preference, yacni ma jecesha inaad lagula soo xidhiidho qofkii? Yes baan leeyahay, halkaan doortay. Inta waa iskaga boodaynaa, waa bonus information. Bonus informationka markaan ka tagno, good, qasab maaha intaan hadhow baan buuxin karnaa. Hadhow haddii aad lacag shirkadda markaad ka samayso, accountkaagii waxaagii inaad geliso, hadhow baa iska gashan doontaa, waxaasi dhib male. Okay, add to save it. Marka waa kan, waa delivery option. Alaabtii aan qaato waa tan, waa 199.75. Everything waan iska hubinayaa, delivery addresskaygu inuu sax yahay, alaabta lagu keenayo ayaan hubinaya. Wajeeda Cumar walaal, si fiican?
Waa arkaya, si fiican, si fiican.
Cumar Cabdi, soo ma? Cumar Cabdi Maxamed. Everything is okay. Register, Leicester, Leicester, okay. Next baan leeyahay. Marka next markaan idhaahdo, waxaynu soo galnay waa paymentigii, waa meeshii aynu lacagta ka bixin lahayn. Alaabtii waan soo adeeganay, albaabkii baan joognaa marka aan lacagta ku bixin lahayn. Wuu raadinaya, connectionkii waa buuraya.
Frozen uu noqday, waa arkaa.
Waayahay, halkaa markuu joogo intaan ma record garaynayno, intaan halkaasaan ku joojinaynaa because waa personal weeyi. Laakiin qofka halkaa wuxuu gelinayaa card numberkiisa, qofka cardka lagu gelinayaa. Sidoo kale halkaa wuxuu gelinayaa qofku card holder's name, qofka ma garanaysaa iska leh magaciisa. Tusaale ahaan Cumar oo kale la gelinayaa, kaarku xilligu dhacayo iyo saddexda lambar ee xagga dambe kaarka kaga yaala. Kabacdi save ayaan leenahay. Lacagtii buu goosanaya. Mar hadduu lacagtii goosto, wuxuu kuu soo qori doonaa "Welcome to the family". Email baana qofka usoo dhici. Sidaas ayuu qofkaasi xubin ku yahay. Aad iyo aad baad umahadsantay walaalayaal. Insha Allahu tacaala saas aad ula socon doontaan.